Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daahfuray shirkan, waxaana looga hadlayay sidii dib loogu eegi lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka Puntland. Ugu horeyn waxaa shirkan ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan, isagoo martida iyo kasoo qaybgalayaasha kusoo dhaweeyey magaalada Qardho.
Runtii barnaamijka maamul daadejinta waa barnaamij muddo soo socday ilaa 2013-kii, wuxuuna hana qaaday 2014-kii inuu si dhaba u daadego. Runtii waxa maamul waxaa loogu talagalay maamul daadejinta ilaa heer tuulo inay gaadho, maamulka heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer wasaaradeed, ilaa heer madaxweyne inay gaadho oo maamulka salka laga soo unko. Runtii baahiyaha waxaa ka warqaba waxa weeye waa dadka ay taabanayso oo bulshada hoose weeye. Marka aad baa waxaan ugu mahad celinaya wasaaradaha aan wada shaqayno oo runtii maamul dejinta wada, oo ay ugu horeeya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, runtii wasaaradda deegaanka oo iyadu ahayd hooyadii kow bilowday oo mahad celinaynaa. Dhammaan madaxda sharafta leh waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marar badan inuu ka dhici doono magaalada Qardho shirarkan noocan oo kale ah.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, wasiirka arrimaha gudaha Puntland dhankooda waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicda horumarineed.
Waxaan u malaynayaa maanta inay kow tahay maamul daadejintu, maadaama qarar lagu qabtay oo laga soo daadegay caasimadii iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo laga soo daadegay. Waxaan u malaynayaa daadejintii aynu arkaynay hadday inoo socotaa, kabacdina waxaan filayaa inay saa usii socoto oo ay kasii daadegto Qardhana oo ay usoo daadegi doonto tuulooyinka ama degmooyinka kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijku inuusan noqon hadal uu noqdo ficil.
Marka labaad waxaan bogaadinaynaa mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG-ga la yidhaahdo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad aynu ugu soo najaxnay, waa mashruuc wax badan lagu soo qabtay, waa mashruuc gacan weyn ka geystay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si rasmi ah u daahfuray, isagoo xusay in ujeedka shirkan ay tahay sidii dib loogu eegi lahaa mashaariicda horumarineed ee Puntland ka socda.
Maanta waxaa halka kan inoogu isugu nimi inaynu dib u milicsanno howlihii howlsanadeedkii 2018 ilaa 2019 ee adeeg bixinta fidsan ee dowladaha hoose, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga baaqday iyo caqabadaha jira xaluhelidooda iyo higsigeenna mustaqbalka. Waxaynu kale oo diiradda saaraynaa doorarka kale duwan ee ay kala leeyihiin hay-adaha dowladda dhexe ee Puntland iyo dowladda hoose iyo qaababkooda wada shaqayneed.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.